Fiiriya, waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ay dhaqan geliyaan nidaam
27-ka bisha laga bilaabo inay dhaqan geliyaan bay leeyihiin duulimaadada imanaya dalka Soomaaliya ay Xamar ka soo degaan, Hargeysana ay uga sii gudbaan.
Ka sheekehe.
Dee waa war cad, so inaga ma waxba inaga qarsoon, so inaga markiiba ogaanay ee wixiiba sheegnay.
Anigu bil ka hor soo food caday kuma sheegin in fiisahaas uu soo socdo intarka ah ee lagu geli doono Soomaaliya, ayna ka digi doonaan, ayna ka digi doonaan Muqdisho diyaaraduhu, kadibna localka aadi doonaan. Halkaas maxaa ka cad? 20 iyo bisha weliba way soo dedejiyeen
Waxa weliba taa weliba maaha duulima weliba mid kale.
Baa hirgala, ma ogtahay? Tanna way hirgelinayaan ha.
Ha, weliba waxa ku xiga
Marka inuu Cira isdhiibay, Cira inuu isdhiibay, horta halkaas ma ka cadda?
Ha, weliba waxa ku xiga in siyaasiga Xamar lagu leexsado oo tijaarka Xamar lagu leexsado oo foodcad Xamar lagu leexsado oo wixii wax gartiya wixii wax galaba Xamar lagu leexsado Iyo godka Jilicow.
oo lagu dilo. Dadka Jilicoo lagu guro.
Ha, halkaas taana ku xigta dhaqaalaha waxay sitaan bartaa lagaga qaado iyo waxay siteen Bartaa looga qaado ayaa ku xigta.
bartaas looga qaato.
Marka ina Ciro haddii uu taa noo gartay hadduu ina Ciro taa noo garto, kala shaqeeyo, run noqoto oo bariga Sool nagu soo dhiso oo ay run noqoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan wax kale ka ololeynaynin, wax kale inaanan wax kale ka ololeynaynin, dhaqaalana wax kale ku bixinayn.
Waa isbaaro waa isbaaro caadiya oo ay Ma inaadan dal ma jireen, nin walba inaadan maamul goboleedkiisa la soo baxo. Ninkaas intaana mujeedaa Hargeysa gooda yaruu ka yimid ee inaadan in layska tuuro.
Sidii qof waliba maamul goboleedkaygana aqbalaya, waan aqbalaya. Waan aqbalaya. Markaa maamul goboleed baan aqbalayaa. Waa layga raayay, waa la kala raayay, marka waa layga raayay. Cididayba calool ku jabtay, madaxweynahaygiibaa idilay, kii shalay baa idilay, kii daraad baa idilay, kamaanta idilay. Waan ogolaanayaa, waan ogolaanayaa. Maxay haytay? Waan qaabilayaa, waan qaabilayaa, guuldarradaan qaabilayaa hadday taasu dhacdo oo wallahaya ma inaananu dib iisii xukumi doonin oo nin dambe Isaaqna ii talin doonin, walaa isaga walaa shay walaa mid kale. Waan ku habsaamayba si aan isu lahaa maxay ta ilaali qadiyadda reer Isxaaq iyo biyaha reer Isxaaq iyo wixii rag u dhintay iyo dalkan iyo dowladdan, waaba ku baaba'ayba cid
Welcome to Somalia. Welcome to Somalia.
Calad baa ku taale. War Soomaaliya aynu nahay niyo calanka buluugaa noo saara.
Dee Soomaali baa ahaydeen awalba ood kibraseene. Goormaa Soomaalida ka baxdeen?
Ah, waa runtaa eedo, maba kugu haysto, maba kugu haysto.
Haa, Soomaalidiina iska noqda walaale. Idinkuwa dadka waa layseene.
Ma waxaad moodaysaa inaan kugu haysto? Anaa kula dee Soomaaliyeed baan ahay.
Daa walba waa lay dilay unbaa lahay. Diliinkana waad samaysay, wax kale dhibaataa ma jirto.
Anu wax ma kuu sheega? Wada tirsiba ma yaalay, afkaagaba hayso gabadhaadani. Wada tirsiba jurujuru yalam, anaaba isxukumay hadduu aniga aan dalkaygii la baabi'iyo.
Maxay sheegaysaa gabadhan hadda?
Yaa.
Maxay meesha soo
Waxa weeyaan anaa ogol. Markaa wada tirsiba ma yaala, iska deg, hadalba kaagama furna tani.
Inaad hadal kuma furne, iska dego Soomaaliya.
Iska deg wiine.
Gabadhaas Soomaaliya watay. Haa. Dhegeysta. Bariga Sool oo laysu hor fariisto. Waqooyi bari iyo in hadda nimankii Somaliland dhan imaan jiray, diyaaradihii imaan jiray, in halkaasay ka degaan ee macal ciraha naftarkiisa meeshaas xitaa hadduu maaragtay amarka qaadan waayo, faraha looga soo jarjaro.
Dhacaya maaha. Dhacaya maaha. Lagu xanibo. Lagu xanibo.
Qooraha xitaa looga soo xiro, maxaa la dhahaye, koronto looga soo qabto ee asagoo
Oo balaag mayl lagu sameeyo, balaag mayl lagu sameeyo, lasoo baabi'iyo.
balaag meel lagu sameeyo, dabada laga fuulo. Xitaa hadda waxaa loo diyaariyey in maaragtay niman dabada ka fuulaya xitaa waa loo diyaariyey oo fiidiyowaha laga duubaya hadhowto ay wax walba ku fuliyaan.
Naxariis laysuma hayo, ha, naxariis laysuma hayo.
Haa, marka nimankii mooryaantaha ee Xamar joogay wax iska qabtay la'yihiin.
Oo maxaa la iska qabtaa? Xamar baa ka adkaatay, Xamaroo Axmed Madoobe ka adkaatay Somaliland.
Axmed Madoobe iyo Siciid Daniya ka adkaaday.
Axmed Madoobe iyo Siciid Deni baa ka adkaaday.
Uu baryayaa uu baryayaayo hadba diyaarad 30 jeer ugu raacaya.
Oo badda ku shubay, badda badday ku dareen. Markaasaa inagu innagaa la shaqaynayna, innagu waa ka adagnay, Xamar baan ku garaaci karnaa, innagaa ka adkaan lahayn, laakiin de ma rabno inaynu dhaco.
Maya, maya, maya,
Ayam Xamar, ayam Xamar, ayam Xamar, ayam Xamar.
Nimankaa la haystayaashaha inaad raca horta meesha baabi'inaya.
Taasaynu haynaa. Calad baa idinku taalan, calad baa idinku taalan.
Niman waxa waaye, niman waxa waaye dalkan marka horeba inay fiiri, muxuu noo sheegay markuu uu nala hadlayay ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow. Horta ninka Boqor Buur Madow waxaan ku jeclahay waa munaafiq weyn, laakiin runtuu sheegaa.
Wuxuu ku jiraa kuwa isagoo dalka dhiibi ku jiraa.
Dadka dhiibo, dalka dhiibo gatuu ku jiraa. Waa calooshoodu Shaqaysta ha nimankii calooshoodu shaqaystayaasha.
ku jira. Naag adeer qorta maahi, adeer ma qoro. Buur madow baa ku jira.
Food caday.
Xaashi baa ku jira.
Wax yara wax yara wax yara inaadeer, wax yara inaadeer ku tusina, wax yara inaadeer ku tusina. Ninkii Boqor Buur Madow ahaa horta waa ninkani wuxuu la soo dhaqmay ninkii maaragtay Liibiya haysan jiray, calooshoodu shaqaystaha ahaa ee la dili jiray, la dildili jiray. Horta ninkan uu la soo dhaqmay uu horta la dhaqan yahay. Ninkani waa nin dealer ah. Waxa danta ugu jirta maahane Somalilandna ma yaqaano Boqor Buur Madow, Isaaqna ma yaqaano. Dhegeyso, wuxuu noo sheegay habeen dhaweyd.
Caynkaas laakiin
Haa, ayaga dhan baa ah. Habeen dhaweed wuxuu noo sheegay in dalka in la fiiriya, in dalka la burburiyo oo dowladda Somaliland la burburiyo oo qoriga la qaato oo wax Somaliland ah laga takhaluso ayaa lagu tashtuu yiri. Cira wuxuu yiri asaa naga diiday oo yiri war dalka burburi maynee, bal aynu u caga dhigno, bal aynu aragno kalkaan inuu ninkaasi uu kursiga wareejin waayo, bal aynu aragno. Annagu waynu ka diidnuu yiri. Laakiin ninkaas waa mitido. Wuxuu yiri maya, hadda saacaddan dagaal bilaabi mayne, haddaynu dalku burburinana waxaynu ka faa'iidayna male, dalka waynu ka baxaynaa, dalkiina waa burbura, dadkeenana qashinkaynu ku darnay, ee bal hadda hala sugo ninkan intuu wareejinaya. Hadduu wareejin waayo kursiga, markaasaynu dagaalka galayna oo dalka burburinaynaa. Bal u fiirsayaa, asagaa wuxuu yidhi intaa yartuu nagu badbaadiyey, yiri kursigaa yarkaa inta ku wareegaya bal nagu badbaadiyey. Marka nimankani niman dalka dan kale maaha. Waxaa ceeb ah, waxaa ceeba intuu baxo ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi uu tegey
Bal si ina qofka reer Puntland aynala saaran, si qofka Puntland aynala saaran.
Sug, aan dhameeya inaadeer, waan dhameynayaa.
Qofka reer waxaad siisaa qofka rabka maxaa ugu qoran?
Waa siinayaa food caday inaadeer.
Qofka reer Puntland oo soo bax. Qofka reer Puntland
May u kaadi inaadeer, food caday. Midaa rabaa pointi baan rabaa inaan gaarsiiyo, pointi baan rabaa inaan gaarsiiyo oo aan rabaa inaan dhamaystiro inaadeer. Waxa weeyaan ninka Maxamuud Xaashi la yidhaah wuxuu tegey Belgium, khudbaduu ka jeediyaa waxay tahay inter visa lay weydiiyey. In fiisaha lagu weydiiyo soo adigu saxiixiisa shalay ma lahayn? Inkaar qabow, shalay dalka waxa gatay soo adiga ma ahayn? Ceebtiisii buu dadka u sheegaya, uu leeyahay Somalilanay shacabkiiow, inter visa lay weydiiyey, dowladda ha lagu eeday. Oo dowladda maxaa loo eedanaya? Adigii baa dowlad ahaa, adigii baa galay, adigii baa dhiilkan galay, adigaa gatay dalkii, adigaa waxaadan ogeyn saxiixay oodan aqoontooda lahayn oo berita kuwaasiga imaanaya aanan garan karin.
Annagu waxaanu ku weydiinayna maxaad saxeexday?
siyaasi isku tegaysa.
Haddii ay lagu weydiiyey interviise, annagu adigaanu ku
Inaadan xitaa dadkani shay ma dhintaan miya?
Weydiinayna maxaad u saxeexday?
May xitaa ceeb uma dhintaan miya raggani? Inaadan xitaa ceeb uma dhintaan Miya?
sheegaya.
Ya marka wiilkaasoo qaado waa dadaan Ilaahay ceebtiina ceebta xitaa in la isqariyo. Anugu haddaan maanta dalkayga gadan lahaayo maanta dhibaatada dalka aan geliyey ee aniga madaxayga ahaa leed, wallahi dalku waa iska qarin lahaa.
Dowladda aan kala hadalno, dowladda aan kala
Laakiin ninkan indha adaygu la soo hortaagay, wuxuu leeyahay dowladda ha lagu eedeeyo fiisaha, asagaana dalka hawadiisii dhiibay. Marka shayma you aan ku leeyahay nacallaa waxaa taa ku yaal ku soco maaragtay Rabika ma joogtaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ii warrama in adeer, maxaa dhacay? Dagaal baa dhacay?
Dagaal ma dhicin inaad hadlayne, miyaadan fahmin waxaynu ka hadlayno?
Ma in adeer ii warrama maxaa?